Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, ku soo dhowaada Suuqhaye Online. Halkan waa magaalada Hargeysa. Maanta waa maalintii dhulalka aynu soo duubeynay, insha Allah aynu soo gelinaynay. Halkaa horta magaaladii bay naga xigtaa Hargeysa, caasimadda Hargeysa xagga naga xigtaa. Dhulka maan haynaa oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa. Dhulkan iyo macluumaadkiisa waan idin sii doonaa insha Allah. Dhulkan meel jaanisa buu ku yaalla wanaagsan oo mustaqbalka maaragtay aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Kolley indhiina idiin macalina, intaasay magaalada idii jirtaa. Marka madaxtooyadiina waxay naga xigtaa xaggan, dhirtan ayay naga xigtaa. Iminka dhirtan halkay nagu soo gudboon, dhinaca dhirtu naga xigto ayay madaxtooyadii magaalada Hargeysa, waa madaxtooyada cusube, ayay naga xigtaa. Markaa ka faa'iidaysta baan dhulka idin leeyahay. Walaalayaal, hadal iyaynaan ku dheeraanin. Haddii aan macluumaad ka kooban idin siiyo, dhulkani waa shan baloodh oo isku yaala. Baloodhkiiba waa 80 by 60. Wuxuu ku yaalaa buurta loo yaqaano Malowle hoosteeda ee galbeedka Hargeysa. Wuxuu 1 kilomitir u jiraa biriishka madaxtooyada cusub ee galbeedka Hargeysa laga dhisayo oo uu dhanka galbeed kaga beegan yahay. Qiimaha shanta baloodh laysku siinayo waxa weeyaan 37,500. Halkii baloodhna waxa weeyaan 7,500. Waa dhul haddii aad iibsato oo aad yaro dhigato aad ka faa'iidi doonto lacag aad u badan.